Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland maanta lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland, kadib markii hogaamiyaasha mucaaradka ay sheegeen inay dhigayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ga soo horjeedaan muddo kororsi ay sheegeen inuu doonayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliiska ayaa sida la sheegay waxaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee Hargeysa iyagoo taagan islamarkaana sugaya amniga guud ee magaaladaasi Hargeysa, maadaama laga cabsi qabo inay dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay inay qabanayaan banaanbaxyo nabadeed oo shacabka ay ku dalbanayaan in doorashada lagu qabto wakhtigeeda, isagoona xusay in shacabka ay soo bandhigi doonaan dareenkooda. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo qorshaha dib u dhigista doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo asteeyey inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2022-ka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xirtay milkiilaha maqaayad lagu shaaxo ku taalla magaalada Hargeysa, taasoo ay ku kulmeen axsaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.